Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Halkani waa Midnimo TV oo aad kala socotaan wararka la xiriira caalamka iyo weliba sidoo kaleeto kuwa la xiriira Soomaalida intaba. Waxaanaan halkan idinku soo gudbin doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka Itoobiya. Si gaar ah waxaan u eegi doonaa wararka la xiriira dagaalada waddanka Itoobiya ka socda, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba ahaa kuwo isha caalamku ay si weyn ula jirto iyo dhegtuba, sababtuna ay ahayd in waddan muddo barwaaqo ahaa dhibaatana aysan ka jiri jirin. Markii barwaaqo aan leenahay, Itoobiya waxay ka mid tahay wadamada dhaqaalahoodu la sheego inuu soo korayo, laakiin haddana sida ay tahay nabad ayay kusoo caano maaleen, xaalkooduna waa uu wanaagsanaa. Laakiin isbedeladii faraha badnaa ee kala duwanaa ee kasoo bilowday Meles Zenawi ayaa waxay marba ahayd mid marxalad soo gasha wadanka Itoobiya xaaladiisu. Hadda ayay kama dambaystii waxa ay noqotay in isbedelkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu keeno culaysyo kala duwan oo wadankaasi deris la noqdo. Dagaallo ayaana muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ka soo socday. Hadda xaaladdu waxay maraysaa dagaal ka socda meelo kala duwan oo wadanka Itoobiya ah, waxaana wada xogaga TPLF iyo weliba sidoo kaleeto ciidamo iskaashanaya oo deegaanka Amxaaradu uu hogaaminayo, taageerana ka helaya kuwa militariga wadanka Itoobiya. Dagaaladaasi waxa ay inta badan dhinacyadu kala sheeganayaan guulo kala duwan oo la xiriira xaaladda dagaalka iyo in deegaano kala duwan ay kala qabsanayaan. Laakiin wararka inta ugu badan, sida warbaahinta madaxa bannaan ee maxalligii ay sheegayso, waxaa awoodda inta u badan leh Itoobiya gudaheeda marka la fiiriyo dagaaladaasi xogaga TPLF oo iyagu ah kuwa hogaanka u haya arrimaha la xiriira dagaalada ka socda wadanka Itoobiya. Marka la fiiriyo magaalooyinka iyo dhulka ay qabsanayaan toddobaadyadii lasoo dhaafay oo cambaarayn aada u xoog badan ay kala kulmayeen, cidda cambaaraynaysayna waxayd wadamada caalamka iyo reer galbeedka dhammaantood oo sheegayay in TPLF ay ku khaldan tahay kasoo gudubka xuduudaheeda iyo in deegaanada Canfarta iyo Amxaarada ay qabsato amaba ay halkaasi dagaal ka bilow. Laakiin waxay iyagu arrintaas iyadaa ku sheegayaan in ay tahay mid ay ku doonayaan in lagu xaqiijiyo amaba ay ku dowladda ku ogolaysiiyaan inay wadahadal aqbasho la xiriira in ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, maadaama xukuumaddu ra-iisul wasaare Abiy Axmed hogaaminayo gebi ahaanba ay diidan tahay in nimankaasi oo argagixiso ay u aqoonsadeen, sida baarlamankoodu sheegay, inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Debretsion Gebremichael oo ah madaxweynihii dowlad deegaanka Tigrayga xilligii xaaladani dhacaysay ayaa waxa uu sheegayaa in haddii iyagu aysan diyaar u ahayn wadahadal iyo in miiska la isugu yimaado, iyaguna aysan diyaar u ahayn dagaalka lasii wado, balse haddii ay arrintaas iyadaa diyaar u yihiin oo wax ka dhaba ay tahay, la isugu yimaado miiska wadahadalka si xaaladda guud ee wadanka looga wada hadlo, xaaladuna markaasi nabad ay ugu soo dhammaato. Arrintaasi iyada ah waxa uu ku dhaliilayaa in xukuumadda uu Abiy Axmed hogaamiyo ay wax doonayaan, aamusna ay rabaan iyo waxaan sax ahayn inay wixii iyada ah ku doonaan. Waxa uu taas ku eedeynayaa in ay iska weynaysiinayaan iyaga, laakiin waxa uu isagu sheegayaa in ay gacantooda isku barayaan waxa ay yihiin, waana midda hadda socota ee intay deegaanadoodii kasoo gudbeen ay doonayaan inay deegaano kaleeto xoraystaan. Arrinta la xiriirta kasoo gudubka deegaanadooda waa mid cambaarayn caalamka kala kulantay, sidii aan hore idinku sheegnay, oo dowladda Maraykanku arrintaasi aad ayay uga soo horjeesatay. Dowladaha kaleeto ayaa iyaguna kasoo horjeestay. Dowladda Maraykankuna waxa ay soo jeedisay wadamada caalamka dhammaantood, iyada oo hogaanka amaba ay hogaanka u hayso IGAD ama urur goboleedka IGAD iyo Midowda Africa, in wax laga qabto arrimahan. Laakiin taasi waxay iman doontaa marka dhinacyadu isku soo dhowaansho muujiyaan, dagaalkuna ama hawshuna ay noqoto mid laysku wada waafaqsan yahay in xal waara iyo nabad loo helo ay dhinacyadu wada doonayaan. Laakiin arrintaas iyadii ma muuqato marka la fiiriyo sida ay hadda xaaladdu u taagan tahay. Ciidamada deegaanada kaleeto ee halkaasi tegay iyo weliba kuwa dowladda federaalka ayaan iyagu dagaalka qayb ka ahayn, waxaanan taasi keentay in xogaga Amxaarada oo taageero istiraatiijiyadeed iyo mid dhaqaale iyo hubeed la siinayo keliya ay dagaalka ku jireen muddooyinkii u dambeeyey. Taasina waa midda keentay in ay waxba iska celin waayaan, sida ay wararku sheegayaan, deegaanada Ay qabsadeenna ka muuqata xogaga TPLF oo gudaha deegaanka Amxaarada ay dhul ka qabsadeen. Waxyaabahaasi oo dhan oo isa soo taraya ayaa waxa ay muujinayaan in xaaladdu ay tahay mid sii cakirmaysa marba marka ka dambeysa, ilaa iyo haddana aan la ogeyn jihada tooska ah ee ay ku dhammaan doonto. Dowladaha Midowda Africa waxa ay sheegayaan in aynan ilaa iyo hadda wax is-afgarada oo arrintaasi la xiriira iyo halka ay xaaladdu ku dambeynayso aysan hayn. Marka la fiiriyo in dowladahaasi reer aan idhaahdee Midowda Africa dowladaha ku jira ay iskuday badan ka sameeyeen arrintii dhexdhexaadinta Suudaan iyo Masar iyo Itoobiya ee biyo xireenka webiga Niil oo ay ku guul daraysteen wax badanna, markii ay qaban waayeen intay dhinacyadani gacan dhaafeenba ay u geeyeen Qaramada Midoobay, horgeeyeen iyo Golaha Ammaanka, waxaad moodaa hadda in laga cagajiidayo. Laakiin kulanka bisha Oktoobar ee soo socota dhici doona ee Golaha Midowda Africa oo xaruntiisu ay Addis Ababa tahay ayaa la filayaa in lagu lafaguri doono laguna falanqeyn doono xaaladda waddanka Itoobiya, xiisadaha ka dhex taagan wadamada Suudaan iyo Itoobiya iyo sidoo kaleeto Eritrea oo iyadu muddooyinkii u dambeeyey ka qaarayd amaba ka goonayd Africa inteeda kaleeto, maadaama xanibaado badan iyo culaysyo la xiriira xaaladda waddankaasi ka jirta ay wadamada caalamku saareen, cid kasta oo il qabow ama raxmadeed u fiirisana ay wadamada caalamku kula boodayeen. Hadda laakiin aada moodo inay isbedelo ka dhacayaan. Intaas oo dhan marka la fiiriyo, dagaalka waddanka Itoobiya saameyn waxa uu ku yeeshay dhammaan geedi socodka wadamada Geeska Afrika ku yaal, waxayna xaaladdu noqotay mid ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto. Khilaafaadka wadamada geeska oo sii xoogeysanayay muddooyinka u dambeeyeyba waxaa u dhameeyey una dhammaystiray hadda dagaalka waddanka Itoobiya ka socda oo u dhexeeya dowladdii federaalka ahayd ee waddanka oo dhinaca iyo sidoo kaleeto xoogga TPLF oo 27 sano Geeska Afrika say doonaan ka yeeli jiray iyo gudaha waddanka Itoobiyaba. Dowladda federaalka Itoobiya kadib culeysyadaasi iyo dagaalkan soo xoogeysanaya xoogga TPLF waxa ay bilowday tababarada ciidamo militari oo tiro badan iyo dufcado kala duwan oo qalin jabinaya, waxaana wadanka gudihiisa ka socda dhaqaale aruurin loo sameynaya ciidamada militariga wadanka Itoobiya. Sidoo kaleeto waxaa wadanka ka socda dhiig shubis ciidamada lagu taageerayo. Waxaa intaas sii dheer dibadbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo kooxda TPLF, sidoo kaleetona lagu taageerayo ciidamada militariga ah ee wadanka Itoobiya. Dhammaan markaan fiirino xaaladahaasi waa kuwo muujinaya xiisada iyo xasaradaha kasii daraya ee xaalka wadanka Itoobiya laga cabsi qabo inuu u dhameeyo. Laakiin dad badan ayaa waxay u arkaan in ay tahay mid aan marnaba dhacaynin burbur soo gaara wadanka Itoobiya, maadaama uu yahay wadan si weyn wadamada reer galbeedku qaaradda Africa marka la fiiriyo mid ka mid a wadamada ay ugu ilaashimaha badan yihiin uu yahay. Dhinacyadan oo isu yimaada iyo wadamada Africa oo arrintan ka wada hadla ayaa shaki badan laga qabaa u hogaansanka ay u hogaansami doonaan dhinacyadan. Wadamada reer galbeedku iyo Abiy Axmed muddooyinkii dambeba iskuma fiicnayn, waa uuna diiday waxyaabo badan oo ka mid a soo jeedimo diblomaasiyadeed oo muddooyinka u dambeeyey ay wadeen, inkasta oo qaarkood uu ka aqbalay sida ay wararku sheegayaan, haddana waxaa jirta kuwo badan oo uu ka soo horjeedsaday. Laakiin haddii culayska iyo xaaladda hadda sii socota ee cakiran ee ay sii taagnaato, shaki ayaa laga muujinayaa sida uu mustaqbalka ra-iisul wasaaruhu noqon doono iyo weliba sii jiritaanka xukuumaddiisa oo loo baahan yahay in ay xaaladda waddankaasi si dhab ah dadka qalbiyadiisa iyo guud ahaan dhinacyada iyo wax halkaasi ka socdaba ay u soo gebagabayso. Waana midda ay dad badan ra-iisul wasaaraha sheegayaan markii la fiiriyo dhaqaaqyadiisii kala duwanaa ee ilaa 2018-kii uu sameynayey ee aadka loo bogaadiyey kuna guuleystay nabadda Nobel Peace Prize, inay hadda waxyaabahaasi oo dhan wax badan iska bedeleen, xaaladana laga yaabo inay noqoto mid ka bedelan sida ay hadda tahay haddii isbedel weyni uu waddanka Itoobiya ka dhici waayo. Laakiin dadaalada hadda socdee diblomaasiyadeed golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, wadamada caalamka iyo dhinacyo kaleba ay wadaan ayaa laga yaabaa inay noqoto mid xal waara oo xiisadadan iyo xasaradahan lagu dejiyo ay ka yimaadaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.